Wararkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland oo baahiyey muuqaalo ku saabsan markabkii xalayto ay ku qabteen biyaha dowlad goboleedka Puntland ayaan rabaa inaan kula wadaago hubka saaran markabka oo la ogaaday iyo dowladda waddanka Turkiga oo markabkan iska leh. Sidoo kale xogo soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Caluula waqti xaadirkan uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya kooxa la sheegay inay yihiin maleeshiyaad ka soo jeeda magaaladaasi iyo ciidanka BMBF ee markabka gacanta ku haya. Maxaa ka jira in markabka laga soo dejiyo hub kala duwan, sidoo kalena lagu kala qaatay gudaha magaalada Caluula? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee markabkaasi, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaaga aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, shalayto gelinkii dambe ciidanka dowlad goboleedka Puntland, si gaara kuwa badda ee magacooda loo yaqaana BMBF, ayaa waxay gacanta ku dhigeen markab nuuca xamuulka qaadaha, kaasi oo la aaminsan yahay in ay leedahay dowladda waddanka Turkiga. Markabkan ayaa waday agabyo kala duwan sida hubka, gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale qoryaha culculus iyo kuwa fudfudud, waxaana la sheegay in loo waday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markabkan si toosa ugu socday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in markabkan uu soo galay biyaha dowlad goboleedka Puntland, kadibna ay gacanta ku dhigeen, waxaana markabkan la keenay xeebaha magaalada Caluula oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wararka qaar waxay sheegayaan ama muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafo waxay muujinayaan markabkan inuu wado gaadiid nuuca dagaalka ah oo si weyn ay u isticmaasho dowladda waddanka Turkiga, waxaana ka muuqanaya taargooyinka iyo calanka dowladda waddanka Turkiga. Sidoo kale markabkan waxa uu wadaa hub culus iyo hub fudud iyo rasaastii loogu talagalay in hubkaasi lagu isticmaalo. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in hubkan loo waday dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu dambeynna ay gacanta ku dhigeen dowlad goboleedka Puntland. Arrimaha isweydiinta le waxay tahay, markab ku socda magaalada Muqdisho maxaa geeyey dowlad goboleedka Puntland? Markabka ayaa soo aaday dhinaca Gulf of Aden la yidhaahdo ee Badweynta Hindiya, waxaana kadib sidaas la sheegay in ay ku weerareen ciidanka badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMBF. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Caluula ay weerareen ciidamo deegaana oo qaab qabaayil u abaabulan, kadib markii la sheegay in markabka laga soo dejiyo hub kala duwan, halkaasina lagu qaybsanayey. Maleeshiyaadka weeraray magaalada Caluula ayaa si toosa waxay u beegsadeen goobta uu yaalla markabka iyo xarunta ciidanka BMBF ee Puntland ay ku leeyihiin magaalada Caluula, waxaana la sheegay in ay boobeen hub laga soo dejiyo gudaha markabka. Shaqaalaha saaran markabka ayaa la sheegay inay weli caafimaad qabaan, inkastoo dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya labaduba aysan war rasmiya ka soo saarin. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha caawiya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gaar ay qayb uga tahay dhismaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana arrinta layaab kale ay tahay waxa markabkan uu ka doonay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay faahfaahino dheeraada ka bixiso. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weysanaa toddobaadadii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyn magaalada Muqdisho ayuu ku soo laabtay, siday noo xaqiijiyeen ila ka agdhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u aaday toddobaadkii lasoo dhaafay waddanka Turkiga, waxa uuna markii hore la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Turkiga, laakiin xiriirkiisa ale ayaa la waayey, waxaana baraha bulshada inta badan lagu baahinayey sawiro u eg kuwa wakhti hore laga qaaday madaxweynaha, kuwaas oo lagu sheegayay in madaxweynuhu uu dalxiis iyo arrimo gaara ugu maqan yahay waddanka Turkiga. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsanaa, sidoo kalena intii uu dowladda waddanka Turkiga dalkeeda ku sugnaa la tacaalayay xaaladiisa caafimaad, laakiin ugu dambeyn raadin dheer kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha xaaladiisu ay degan tahay. Markii labaad ayay ka dhigan tahay in xiriirka madaxweynaha la waayo. Sidan oo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar waxa uu safray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, xiriirkiisa ayaana la waayey muddo badan, inkastoo ugu dambeyn markii dambe madaxweynaha la helay. Baraha bulshada ayaa aada laysku dhaafsanayay wararka la xiriira maqnaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu dib ugu soo laabtay dalka, howlihiisa caadiga ah iyo shaqooyinkiisana waqti xaadirkan uu guda galay. Dhinaca kale, qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay.
In waqti xaadirkan lagu karkarinayo muushin xooggan, waxaana muushinkan horkacaya xubno ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muushinkan, sida la sheegay, waxaa horkacaya Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waqti xaadirkan ah xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyey JSP, kaasi oo ah xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubnaha muushinkan karkarinaya waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah gacmaha midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ragga muushinkan wax ka wada waxaa qayb ka ah, sidaan xogaha ku helayno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Su-aashu waxay tahay, muxuu yahay ama waktigan maxaa keenay muushinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Dalka ayaa wajahaya, sidaad intiina badan ka warqabtaan, xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, waxaana dalku u muuqdaa in xaaladiisu ay sii adkaanayso loona sii dhowaanaya arrimaha doorashooyinka. Ragganna waxay u arkaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu kaarta bixi karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku qalqaalinayaan in culeyska waqti xaadirkan ka haysta dhinaca dowlad goboleedka Puntland, SSC Khaatumo iyo Jubbalandna gebi ahaanba uu kaga dabaalan karo in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa waxa uu daacad u yahay inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kamana hor yimaado arrimaha madaxweynaha uu wato. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, lamana oga sida uu aqbali karo muushinkan ay wadaan saaxiibadiisa kula jira xisbiga JSP ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ama soo gelaya liiska ra-iisul wasaareyaashii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya. Kaalinta labaad ayuuna waqti xaadirkan taagan yahay marka laga tago Xasan Cali Kheyre oo 3 sano iyo bar dalkan ra-iisul wasaare ka ahaa. Waxaana Xamse Cabdi Barre hadda u dhammaatay 3 sano. Haddii uu sanadkan sii joogana, waxay ka dhigan tahay in uu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib ee dalka soo mara. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha muhiimka ah ee xisbiga Damul Jadiid ama xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Lamana oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isagu ay ku kala tegi karaan, laakiin Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in ajandayaasha uu wata ay qayb ka tahay in gebi ahaanba karkaarka la weydaariyo Xamse Cabdi Barre. Qodobkaas ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena aad qayb ka noqotaan saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Mahadsanidin.